Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn dhanka cirka ah iyo howlgal qorshaysan lagu dilay xogahayihii iyo gacanta koowaad ee kooxda Shabaab, Axmed Diiriye. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa goordhow oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in duqeyn iyo howlgal qorshaysan lagu dilay Macalin Jinow Ibraahim, kaas oo ahaa xoghayihii iyo gacantii koowaad ee hogaamiyaha kooxda Shabaab, Axmed Diiriye. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ninkan muddo la baadigoobayey, sidoo kalena dadka deegaanka magaalada Baydhabo oo isugu jira shacab, odayaal dhaqameed iyo waxgarad ay codsadeen in ninkan nolosha la dhaafiyo, maadaama uu ahaa ninkii la haray deegaanada maamulka gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Isaga oo sii hadlayey ayaa waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi in codsigaasi ay dowladda qaadatay ayna dishay Macalin Jinow Ibraahim, taas oo wasiirka gaashaandhigga uu sheegay in duqaynta lagu dilay ee ka dhacday aagga Basro 5-ta bishan Juulaay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in ninkan uu mas-uul ka ahaa gaboodfallo ka dhacay gobollada Galgaduud, Hiiraan, Baay iyo Bakool, muddo badanna dhibaato ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobollada dalka.